Iyo xishood, edeb, ixtiraam, dadnimo, abid haha arxan iyo gargaar badan inaga ku wacaane. Ardaynimo, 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 maxaa ka haboon?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale ku soo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkan ku soo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada English, gaar ahaan gradeka sideedaad. Muuqaalkan waxaa ku bilaabaynaa unitka sagaalaad ee ahaa amphibians. Waxaana ka jawaabaynaa su-aalaha ku qoran pageka 131aad. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelka, waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirto oo aad subscribe inoo saarto. Haddii hore aad noogu soo biirtayna, muuqaalka like saartid, sharena garaysid. Haddaba bilaaban exercisekeena. Waayahay, isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Titleka su-aalaha wuxuu yahay marka "Answer", ka jawaab, "all these questions", dhammaan su-aalaha waxaa uga jawaabtaa, "correctly", si sax ah. Okay, su-aasha ugu horeysa marka maxaa waaye? How many eggs does a female frog lay? Dabcan meeqa ukun ayay dhashaa raha dhidiga ah? Okay, waxaa lagaa rabaa marka number ukumaha inaad sheegtid. Waxaan leenahay jawaabtu waxay noqonaysaa dabcan a female frog, raha dhidiga ah, lays, yani waxay dhashaa, about, qiyaastii, thousand eggs in water. Waxay dhashaa dabcan 33,000 oo ukumaha ayay ku dhashaa biyaha dhexdooda. Marka tir ahaan waa 3000 oo ukun. Su-aasha labaad, what is the mass of jelly called? Mass of jelly maxaa la yidhaahdaa ama maxaa loo yaqaanaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka the mass of jelly is called frog's brawn. Frog's brawn la yidhahdaa, laakiin waxaa ka horeyso mass of jelly muxuu yahay? Mass of jelly waa substance oo isku hayo ukumaha raha, isagoo ilaaliyo ama u ah protection ama cover u ah ama daboolo. Wuxuuna yacni ka saacidaa inay yacni kala firdhamaan, ay kala baxsadaan. Marka si wada jir ah ayuu isugu haynaa. Marka waxaa la mass of jelly, waxaana loo yaqaanaa frog's brawn. Waayahay, su-aasha saddexaad ayadan waxay tahay dabcan what is a baby frog called? Yani baby frog maxaa loo yaqaanaa, maxaa la yidhaahdaa? Baby frog waxaa waaye dabcan maxaa la yidhahdaa, raha yarka ah, ilmaha ah, magac loo yaqaanaa jirto. Magacaasaa rabaa marka in la sheego. Su-aasha saddexaad dabcan waxaan dhahaynaa a baby frog, raha yarka ah ilmaha ah, is called, waxaa la yidhaahdaa, a tadpole. Okay, tadpole marka waa baby frog ama raha ilmaha ah. Su-aasha afraad, where does the tadpole spend, halkee ayuu ku qaataa raha, in its first 2 weeks, labadiisa isbuuc ee u horeyso? Raha markuu yani saan usoo dhasho, yani 2 isbuuc marka la joogo, intuu ku qaataa noloshiisa ayay su-aasha yani ku saabsan tahay. Jawaab waxaa dhehnaa marka the tadpole spend, raha wuxuu ku qaataa, in its first 2 weeks, labadiisa isbuuc ee ugu horeyso, in water, biyo ayuu ku qaataa marka ayuu ku jiraa. Su-aasha shanaad ee ku xigto waxay tahay dabcan what does the tadpole look like? Tadpoleka muxuu u eg yahay when it lives in the egg, markii uu ka gudbo maxaa la yidhahdaa, ukunta? Marxaladda koowaad waa ukun, marxaladda labaad waa tadpole, marxaladda saddexaadna waxaa soo baxaya the real frog, froggi saxa ahaa. Marka markuu tadpole yahay uu ukunta ka gudbaayo, siduu u egyahay, muxuu u muuqdaa? Waxaan dhehaynaa marka jawaab it looks like, wuxuu u eg yahay tadpoleka, a very small fish, wuxuu u eg yahay kalluun ama malaay aad u yar uu eg yahay. Marka muuqaalkiisu isbedelaa waa markii ukunta uu ka baxaayo ama uu ka gudbaayo. Su-aasha lixaad ee ku xigto, what happens to tadpole's body, maxaa ku dhacaya jirka tadpoleka, when it changes, markuu isku bedelo, into a little frog, raha yar markuu isku bedelo? Yacni bodyga ama jirka tadpoleka maxaa ku dhacay? Waxaa dhehaynaa marka dabcan jawaabta waxay noqonaysaa It grows legs, wuxuu ka koraa lugaha, and gradually, si tartiib tartiib ahna, its tail, dibkiisa ama sayntadiisa, begins to disappear, waxay bilowdaa inay baaba'do oo ay meesha ka baxdo ee disappear inay sameyso ayay bilaabaysaa. Marka su-aasha toddobaad ee ku xigto waxay tahay: How does a small frog breathe? Yacni raha yarka ah siduu ku neefsadaa? Waxaan dhehaynaa marka jawaab: It has gills. Ugu horreyn horta raha yarka wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo gills, oo ah waafiyo, which help them, waafiyadaasoo ka caawiyo, to breathe, inuu ku neefsado, underwater, biyaha hoostooda markuu ku jiro ama biyaha markuu ku dhex jiro. Dabcan sambabada kama neefsan karo, maxaa yeelay sambabadiisa weli maysan u korin, laakiin markay u koraan uu qaangaaro, waafiyadan hadda uu ka neefsanayo markuu biyaha ku hoos jiro way baaba'ayaan. Kadib marka si rasmi ah wuxuu uga neefsanayaa sambabadiisa. Su-aasha sideedaad ee ku xigta: Why do many frogs not survive? Waa maxay sababta rah badan uusan u noolaanin, ayadoo la og yahay in raha qiyaastii uu dhalo 3000 oo ukun? Marka in rah yarna uu noolaado ama badankood aysan noolaanin ukumaha 3000 gaarayo markay soo dhashaan, maxaa sababayo? Waxaa sababaya marka ukumahaas badankood waxaa cuno ama ay quud u yihiin ama markay soo dhashaan yar yihiin quud u yihiin xayawaano kale. Okay, dabcan maxay noqonaysaa sida hadda soo sheegnay? Many frogs, rah badan, not survive, ma noolaado, because, sababtoo ah, many are eaten by other animals. Yacni rahaas dhashay ee yaryarkaa badankood waxay quud u noqdaan oo eaten gareeyo oo cuno xayawaano kale. Sideedii su-aal ee ku qornayd pageka 131aad halkaasi kusoo dhammaadeen. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, subscribe garee, like noo saar, share garee. Waxaa inoo badan exerciseka ama su-aalaha ku qoran pageka 132aad. Inta ka horeysa, Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.